Waxa uunu leeyahay weydiiyahan: Sheekh, niyadda layga rabo inaan habeenkii niyeysto sow igagama filna inaan suxuur u diyaarsanayo soonka berri, mase niyad kale ayaa layga doonayaa?
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aashaas jawaabteedu waxa weeye, niyada soonku waa tiir asaasi ah oo aan laga tegi karin lana halmaami karin, sida uu tilmaamaya xadiidka Xafsata binti Cumar nabiga ay ka warinaysa sal alla alay wasalam: man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Ruuxii aan niyoonin soonka intuusan waagu baryin soon ma laha. Sidaas daraaddeed niyadu waa laga maarmaan. Niyadana saan munaasabaad badanba soo sheegnay, waa camalu lqalbi wa qasduhu wa casiimatuhu, waa go-aanka qalbiga iyo qalbiga shaqo uu qabto, waa doonitaanka qalbiga. Waa suxuurashadu waa daliil ku tusaya inuu ruuxaasi niyeysan yahay, inuu ruuxaasi ku talagashan yahay inuu berri soomayo ayay suxuurtu ku tusaysa. Maxaa yeelay xilligaa inuu cunto u soo kaco caadi ma ahayn, dhaqanna uma ahayn. Soo kicidda xilligaa uu cunto u soo kacay waxay ku tusaysaa in ay jirto niyo iyo qasad soo kiciyey oo ah berri aad soontid. Sidaas daraaddeed baa culimmada waxay yidhaahdaan suxuurtu waa daliil ku tusaya ruuxu inuu niyeysan yahay ama uu barri inuu soomo doonayo, waana intaa niyada layska rabo. Wallahu aclam.
Waxa uu leeyahay weydiiyahan: xadka safarka soonka loo furi karo waa ilaa xaggee? Magaalo aada u weynsa dhexdeed ma la furi karaa soonka iyadoo safar la niyeysanayo?
Masaladaas waa masalada ay culimmadu u yaqaanaan masaafatu lqasri bay yidhaahdaan, magacaasay leedahay. Waa masaafada salaadaha lagu gaabiyo, ruuxa soomanna uu ku afuri karo. Masaafatulqasrigaas axaadiid baa ku soo aroortay, u badan axaadiista ka hadlaysa haweenayda safarka ay maxramka u baahan tahay. Markuu nebigu ka hadlay sal alla alay wasalam, mar wuxuu yidhi masiirata halaathata ayaam, meel 3 beri loo socdo. Imaam Abu Xaniifa qabsaday riwaayada. Riwaayo kale waxay ku timid masiiratu yowmeyn, 2 beri meel loo socdo. Riwaayo kale waxay ku timid masiiratu yowmin wa leyla, habeen iyo maalin meel loo socdo. Riwaayo kale waxay ku timid saxiixa bariid bay ku timid. Riwaayaadka marka fahamkooda iyo macnaha ay ku tusayaan bay culimmadu isku khilaafeen ilaa xilligii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ilaa haddoo la joogo. Laba ra'yi bayna culimmadu marka lasoo koobo ka qabaan: in masaafo lagu xadido oo meel hebla ama farsakh, intaasoo farsakh, intaasoo kilomitir in la yidhaahdo oo masaafo xadidan la sheego, waa madhab. Madhabka labaadna safarka rukhsada lagu qaadan karee salaadaha lagu gaabin karo ama lagu afuri karo masaafo lagu xadidi maayo, curfigaa loo celinayaa buu qabaa. Bini aadamka iyo wuxuu safar u yaqaano ayaa loola laabanayaa ee masaafo go'ani ma jirto. Labadaasay marka hore u kala baxayaan madaahibtu.
Madhabka hore ee masaafo xadidan sheegaya ayaa haddana sii kala baxaya. Afarta madhab, Abu Xaniifa oo kaleeto wuxuu ku xadidayaa meel ilaa taqriiban 130 kilomitr jirta. Wuxuu leeyahay waa 24 farsakh. 24-ta farsakhna waxay noqotaa ilaa 130 kilomitir bay noqotaa. Waa imaamka ugu badiya waay. Saddexda imaam ee kale waa Maalik iyo Shaafici iyo Axmed, ayagu waxay qabaan 16 farsakh. 16-ka farsakh waa ilaa 86 kilomitir, ilaa 80 iyo dhowr kilomitir meelahaasay noqonaysa. Marka saddexdaa madhabna waxay leeyihiin masaafayntaa leeg ruux hadduu u safro ayuu salaadahana gaabin karaa, hadduu sooman yahayna iska afuri karaa. Sidaasay isugu khilaafeen. Khilaafkoodana waxaa keenaya aahaarta ku soo aroortay baabka ayaa iskhilaafsan oo macnaheeda yacni fahamka laysku khilaafay. Waxaa xoog badan mas'alada inuusan jirin nas si xadidan oo kama dambaysa u sheegaya masaafo hebla ayaa safar la yidhaahdaa, wixii ka yarna safar ma aha. Naskaa haddii lahayn lahaa oo cad, muran iyo hadalba ma yimaadeen. Mar haddaan nas noocaasa lahaynin, arrintu waxaa loo celinayaa curfiga iyo bini aadamku wixii ay safar u yaqaanaan. Wuuna iskhilaafayaa oo zaman hore wax safar loo aqoon jiray baan hadda safar loo aqoonin. Safarka marka waxaa loo celinayaa dadka iyo waxay safar u yaqaanaan. Safarna waxaa la yidhaahdaa wixii loo sahay qaato, loo diyaar garoobo. Waxaa dhici karta meel dhow inay safar noqoto, calashaani ruuxii waa sahay qaatay, waa diyaar garoobay, mudduu ku maqnaanayaa, safar bay noqon karta. Meel meeshaa ka fog baa laga yaabaa inaysan safar ahayn, oo magaalooyinka waaweyn baabaa maanta qaarkood ay dhowr boqoloo kilomitir ay isu jiraan. Marka hadduusan ruux diyaargaroow iyo safar iyo sahay qaadashiya uusan gelin, taana safar lama yidhaahdo. Marka curfiga bini aadamka iyo wixii ay safar u yaqaanaanna waa safar, wixii aan safar loo aqooninna safar ma aha. Taasaa in loo celiyo ay muxaqiqiintu qabaan iyo culimo fara badan, alimaam Ibnu Qudaama, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, in badanoo culimmada ka mid ah madhabkaasay rajaxayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta waxa uu leeyahay weydiiyahan: Sheekh, taraawiixda laga tukado xaramka waa 23 ragcadood, marka ma ka sugan tahay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, tirada ragcadahaas?
Tirada 23-da ah oo sidaa u go-an nebigu inuu tukaday sal alla alay wasalam kama sugna. Xadiid baa ku soo arooray, waana daciif siday muxadisiintu isla ogol yihiin. Laakiin tiradaasi waxay ka sugan tahay saxaabada qaar ka mida. Cumar markuu dadka amray, Ubay ibnu Kacab iyo ninkii la dhihi jiray Tamiim ibnu Daari iyo markuu yidhi dadka salaada taraawiixda tujiya, oo uu dib u nooleeyey in taraawiixda laysla tukado, laba riwaayaa ka sugan Cumar. Riwaaya waxay leedahay 11 ragcadood buu yidhi dadka tujiya. Riwaayana waxay leedahay 20 ragcadood, dabcan saddexdii witirkaa markaa dheer. Sida saxda ah labada riwaayaba way sugan yihiinoo Cumar waa ka sugan yihiin. Midda 23-ka haddana waxay ka sugan tahay Ubay ibnu Kacab bay ka sugan tahay, saxaabadii qaar ka miday ka sugan tahay. Maadaama ay saxaabadii ka sugan tahay ayay markaa fuqaha fara badan qaateen. Culimmada qaar waxay isku waafajiyeen labadaa riwaaye ee Cumar ka sugan. Waxay yidhahdeen waxaa dhici karta markii hore inuu amray 11 ragcadood oo qiraa'ada la dheeraynayo, markii dadku waxoogaa ay ku adkaatayna Inuu amray 23 ragcadood oo qiraa'ada la gaagaabinayo sayna dadku u daalin. Labada riwaayo saasay ku jamcinayaan a'immo uu ka mid yahay Ibnu Cabdilbar, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya iyo culimo ay ka mid yihiin, saasay ku jamcinayaan labada riwaayo, wakadalika Alxaafid Ibnu Xajar calayhim alraxma jamiican. Marka labada riwaayaba inay sugan yihiin oo Cumar ka sugan yihiin, laakiin xaalado kala gedisan ay ahaayeen ayaa loo badinayaa, khilaafan lisheikh Alalbani caleyh raxmatullah oo kala rajaxay isagu. Sidaas daraaddeed ayay culimmadu isku khilaafeen salaada taraawiixda tiradeedu waa intee. Qaar waxay mareen inay tahay 20 ragcadood iyo 3 witir ah, waxaana madhabkaa maray alimaam Abu Xaniifa, Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal. Saddexdaas madhab oo madaahibta muctabarkaabaa maray, a'immadaasaa maray salaada taraawiixdu inay tahay 20 ragcadood iyo 3 witir ah. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullah isagu wuxuu maray waa 36 ragcadood buu yidhi, asagu waaba ka badiyeyba. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii axaadiistiisa loo tago, ficilkiisa marka loo tago, muxuu samayn jiray nebigu sal lla alay wasalam? Caaisha la weydiiyey nebiga salaadiisu maxay ahaan jirtay habeenkii Ramadaan iyo khayrkii, waxay tidhi 11 ragcadood kama badin jirin. Laakiin 11 ragcadood bay tilmaantay suu u tukan jiray. 4 buu tukan jiray. Falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, yacni waa dheerayn jiro, waa qurxin jiray, qiraa'adu aad u dheerayn jiray. 4 kaluu tukan jiray sidoo kale, 3 buu haddana tukan jiray. Caaisha xadiidkiisa wuxuu tilmaamayaa 11 ragcadood nebigu tukan jiray sal alla alay wasalam. Laakiin xadiid kalaa jiro iyada iyo keyrkeedba laga warinayo oo haddana sheegaya 13 ragcadood inuu tukan jiray. Siyaadaad riwaayaad kale ku soo aroorayna waa jiraan. Ficilka marka nebigu sal alla alay wasalam saasuu ahaa, 11 ragcadood oo qiraa'adu dheer tahay ama 13 ragcadood oo qiraa'adu dheer tahay waa ficilkii nebiga sal alla alay wasalam. Ficilka iyo falka nebigu marka wuxuu ku tusayaa istixbaab iyo sunnanimo, laakiin intaa lagama siyaadinayo kuma tusayo. Intaa in laga siyaadin karo waxaa ku tusaya xadiidka kale fi saxiixayn ku yimid ee nebigu yidhi sal alla alay wasalam: salaatu lleyli mathna mathna, salaada habeenkii waa laba laba ragcadood baa loo tukanaya. Fa idaa khashiya asubxa sallaa rakcatan tuutiru lahu maa qad sallaa. Habeenkii oo dhan laba laba ragcadood saad u waddo, markaad waabarka ka cabsato yaa waxaad tukanaysaa hal ragcad ah oo witir ku witrisa salaadaadii habeenkii. Xadiidka itlaaqiisa waxaa laga qaadanayaa marka in aynan tiro go'an lahayn salaada habeenkii. Mathnaa mathnaa waa laba laba ragcadood oo iska soconayo oon tiro go'an lahayn, tiro xadidan oon la dhaafin karin. Salaada taraawiixdu inaysan lahaynna waa ijmaacu salaf waay, waaba laysku waafaqsanya, khilaaf ma jiro. Sax, sida fiican 11 ama 13 ragcadood oo qiraa'ada la dheeraynayo, laakiin intaa waa laga siyaadin karaa oo ruuxu intuu doonuu tukan karaa oo wadi karaa. Xadiidka mathna mathna baa loo deliishan, ijmaaca salafkana waa loo deliishan. Saas daraaddeed 23 ha la tukado, 36 ha la tukado, ha laga badiyo, ha laga yareeyo, fil amri saca, arrintu way iska bannaantahay, wax dhibana ma leh. Sida Imaam Axmed caleyh raxmatullahi uu yidhi, masaladu tawqiif ma leh, xadidaad go'anoon la dhaafi karin ma leh. Sida fiicani marka waxa weeyaan haddii ragcadaha la badiyana qiraa'adaa la gaabina, haddii ragcadaha la yareeyana qiraa'adaa la dheeraynaya. Labada xaalaba waa la samayn karaa, wax dhibana ma leh, wallahu aclam.
Weydiiyahan waxa uu leeyahay, haddii qof taarik salaad ah uu toobad keeno salaadana bilaabo, intii uu taarik salaadka ahaa soonkiisii muxuu ku samaynayaa? Ma dib buu usoo celinayaa? See yeelayaa?
Taariku salaadka waxay ku xidhan tahay ma gaalba mise waa muslim. Haddii la yidhaahdo waa muslim caasi ah, waa sida ay culimmada qaarkood qabaan, madhabkaa haddii la qabto waxay leeyihiin soonkii ka tegay wuu soo qallaynaya, waa waajib lagu leeyahay.
Haddii la yidhaahdo taariku salaadku waa gaal oo muslim ah, diinta wuuba ka baxayba, waasay culimmada qaarkood qabaan, daliil ahaanna xoog badan. Sidaa haddii la yidhaahdana taariku salaadku hadduu towbad keeno diinta ku soo noqdo, waa gaal diinta ku soo laabtay oo kale waay. Gaal soo islaamay wixii hore miyaa lagu leeyahay? Maya, laguma leh. In yantahuu, qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Kuwa gaalada ah hadday gaalnimada daayaan oo soo islaamaan, wixii hore waa loo dhaafi. Alislaamu yahdimu maa kaana qablahu, islaamku wixii ka horreeyay waa baabi'iyaa. Marka gaal soo islaamay hadduu yahay, waana sidii daliilku u xoog badan yahaye, wixii ka horreeyey islaamnimadiisaas lagama rabo, walaa salaad baan laga rabin, walaa soom baan laga rabin, laakiin hadda wixii ka dambeeya uun hays hagaajiyo, islaamnimadiisa ha hagaajisto. Ra'yigaasaana xoog badan daliilka marka la fiiriyo, wallahu aclam.
Su-aasha xigta weydiiyaha waxa uu leeyahay, haddii qof sooman uu ku hamiyo inuu gaaloobo balse uu isceliyo isagoon falkii ku dhaqaaqin, soonkaas ma ka jabayaa? Qaybta labaad su-aasha wuxuu leeyahay, seese uga toobad keenaya hamigaas xun? Wuxuu intaas sii raaciyey, hadda ka hor ayaan waxaan wadaad ka maqlay isagoo leh qofkii bil kadib niyeystay inuu gaaloobayo markaas ayuuba diinta ka baxay.
Waxaan kala qaadaynaa mas'alada hamiga iyo casiimada. Hamigu mar wuxuu noqdaa sheekada qalbiga, waswaaska khawaatirta qalbiga kusoo dhacdhacaysa ee uu ruuxu weli uusan go'aansanin, laakiin waa waswaas naftiisu ku sheekaysanayso, xadiidu nafsi baa la yidhaahdaa. Hamina waa lagu itlaaqaa. Hadduu noocaa yahay, ruuxa islaamnimadiisana ma saamaynayso, soonkiisa iyo cibaadadiisana ma saamaynayso, loona qaban maayo ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Sidaasi xadiidka nabigaa tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiid Abi Hurayra wuxuu leeyahay ina allaha caza wajalla tajaawaza liummatii cama xadatat bihi anfusaha maa lam tatakalam bihi. Ilaahay ummaddayda wuxuu u dhaafay wixii ay nafteeda ugu sheekayso ama nafteedu ku sheekayso. Naftu waxay ku sheekaysato qalbiga ku wareegaya, ilaahay ummadda waa u dhaafay. Maa lam tatakalam bihi, haddayna ku hadlin. Haddii aadan ku hadlin ama aadan samaynin, laakiin ay tahay uun wax qalbiga kaaga soo dhacdhacaya, go'aanna aadan ku qaadanin, markaa laguu qaban maayo. Islaamnimadaadana saamayn mayso, cibaadadaadana saamayn mayso. Isla meeshaa way miduu ku imaanayo xadiidkaa hore Axmed iyo Muslim baa wariyey. Xadiidka Cabdillaahi bni Cabbaas fi saxiixayn waa xadiid dheer, laakiin qeybtiisa dambe waxay ahayd waman hama bisayi'atin falam yacmalha katabaha allahu lahu cindahu xasanatan kaamila, fain huwa hama biha facamilaha katabaha allahu lahu sayi'atan waaxida. Ruuxu hadduu xumaan hamiyo ay qalbigiisa ku soo dhacdo oo uusan samaynin, ilaahay wuxuu u qorayaa ajir dhammaystiran buu u qorayaa, hal xasanoo dhammaystiran baa loo qoraya. Hadduu xumaantii hamiyo oo uu sameeyana hal sayi'aa loo qorayaa. Marka hamiga qalbiga iyo doonidda aan go'aanka ahayn laakiin xadiidu nafsiga ah laysu qaban maayo. Oo waxaa ku imaanaya axaadiistii nabiga sal alla alay waslam, saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim, saxiixu Muslim iyo keyrkii ku yimid ay yidhahdeen rasuulka ilahi qalbiganaga waxaan ka helaynaa wax ay nagu culus tahay inaan ku hadalno. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam oo ma hesheen arrintaasi, ma idinku dhalatay? Haabay dheheen. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam daaka sariixu liimaan, waa iimaan cad buu yidhi. Waa iimaan cad. Maxaa iimaan cad ah? Waswaaska qalbigu uu shaytaan kaaga soo tuurtuurayo laakiin uu afkaaga ka soo saari laayay ama aad uu ku guulaysan laayay inaad samayso, waswaaskaas waxa diidaya inaad samayso waa iimaan cad waay.
Xadiiskii kale waa kii ahaa shaytaan baa midkiinuu imaanaya, markaasuu ku leeya yaa dhulka abuuray, yaa ku abuuray, yaa kan abuuray, yaa alla abuuray buu marka dambe ku leeyahay. Ee haddaad arrinkaa heshaan waxaad tidhahdaan aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeye leh dheh, walyantahi, arrintaana iska jooji. Marka waswaaska noocaasoo kale ah gaalnimo ma keeno, cibaadadaadana ma buriyo. Xadiidu nafsi baa la yidhaahda. Qaybta labaad waa waxa la yidhaahdo alcasmu cala alkufri wa sharxu asadri bihi walciyaadu billah, inaad go'aansato gaalnimo, inaad gaalowdo, laabtaadana gaalnimada ku sharaxdo oo aad kula qumanaato ood raalli ku noqoto, middaasi waa gaalnimo. Markaas xilli dambe sugi mayse, markaasaad gaaloobi. Lianna gaalnimadu carabkana way ka dhacdaa, xubnahana way ka dhacdaayoo ficil ahaan waa u dhacdaa, ictiqaadkana waa ka dhacdaayo way ku dhacdaayo qalbiga way ka dhacdaa. Haddii marka gaalnimadiiba kula qumanaato ama aad raalli ku noqoto ama aad go'aansato, alridaa bilkufri kufrun waay. Gaalnimood raalli ku noqoto waa gaalnimo. Hadaad raalli ku noqotood ku qanacdo waa gaalnimo. Saas daraaddeed baa in badanoo culimmada islaamka ka mid a waxay tilmaamayaan go'aanka uu ruuxu ku gaadho inuu gaaloobo, xataa xilli dambeba ha noqotee, markaasuu gaaloobayaa bay leeyihin. Idaa cazama cala alkufri kafara xaalan bay leeyihin. Hadduu bil kadib baan gaaloobayaa yidhaahdo, bishiiba intaan la gaadhin markaasuuba diinta ka baxaya. Waa saas waay. In badanoo culimmada ka mid ah tilmaamaysa, alimaam Badrudiin Azarkashi, alimaam Annawawi, muxuu ahaayey saaxibu ljamal, culimo fara badan, yani Atarabulisi oo Xanafiya, culimo badan oo tilmaamaysaa jira idaa cazama cala alkufri walow bacda 100 sana yakfur fi lxaal bay leeyihin. Hadduuba go'aansado xataa 100 sano kadib baan gaaloobaya hadduu go'aansado, markaasuu diinta ka baxayaa bay leeyihin. Lianna waxa weeyaan alridaa bilkufri kufrun waay. Markaaba haddaad ku qanacday gaalnimada, sugi mayso xilli dambe, markaasaad diinta ka baxaysa. Haddaad diintii ka baxdayna soonkaagii waa buray, salaadaaduna waa buraysaa macnaha. Marka taas hadday tahay oo casiima iyo sharxu sadri ay tahay, markaa gaalnimo cad wey macnaha. Ayib, waa tii aayaddii ku jirta, aayadda Allah lahaa tabaaraka wa tacaala, walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhi ghadabun min Allah, markii ikraah laga hadlay. Marka laabtaadaba haddaad gaalnimo ku sharaxdo ay kula qumanaato, waad gaaloobi, diintana waad ka bixi. Sidaasi waa sida ay culimmada jamaahiirtoodu qabaan intaan arkay. Laakiin alimaam Shawkani baa wuxuu leeyahay risaalo la yidhaahdo Rafcu lbaas can xadiidi annafsi waalhami waalwaswaas. Risaaladaasi waxay ku jirtaa majmuuca rasaa'ilkiisa, kitaabkan uu ka qoray Maxamed Subxi Xasan Xallaaq ee rasaa'ishiisa uu ku ururiyey bay ku jirtaa. Sheekh Shawkani caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay ruuxii gaalnimo niyeysta ama go'aansada ilaa uu sameeyo gaaloobi maayo. Xadiidu nafsigaas ku soo arooray, xadiidkii ku soo arooray xadiidu nafsigan hadda sheegayna buuna daliishanaya, cumuumkiisa u daliishanaya. Risaalada waad akhrin kartaa, laakiin culimmada inta badaneen arkay saas horey qabaano inuu markaaba ruuxu gaaloobayo. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta weydiiyaan waxa uu leeyahay, haddii aniga oo xaaskayga la cayaaraya ay sidaas wax igaga yimaadaan, soonka ma iga jabayaan?
Waxa kaa yimid maxay yihiin? Waxay igaga yimaadaan wuxuu waa kala duwan yahay. Waxa kaa yimid hadday madi tahay, madidu waa biyaha cacad ee dhareerka oo kale jiitamaya ee markuu ruuxu dareen qaado ka soo baxa, kuwa noocaas oo kalea madyi baa la yidhahda. Hadday soo baxaan soon ma jabiyaan, waa nijaaso, waa la yska dhaqaa, waysada way jabiyaan, qabays ma waajibiyaan, soonna ma jabiyaan. Waxaa kaa soo baxay hadday manidii tahay, biyihii manidee shahwadii hadday kaa soo baxday, markaa soonkaagu inuu jabayo waa madhab jamaahiiri ahlilcilmi waay.
Culimada badankood baa qaba ooy ka mid yihiin a'immada afarta ah, Abu Xaniifa, Maalik iyo Shaafici iyo Axmed. Afarta imaamba way qabaan biyaha soo baxay inay jebinayaan soonka, waana siday culimo badan rajaxayaan, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo keyrkiiba, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Imaam Shanqiiti iyo keyrkood. Waxayna u daliishanayaan xadiidkii soonka ku soo arooray ee Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi: ila asawm fa innahu lii, soonka anaa iskale, Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, ajirkiisana anaa bixinaya. Waxaa ku soo arooray yadacu tacaamahu wa shahwatahu min ajlii, addoonku cuntadiisii iyo shahwadiisiiba aniga dartay buu uga tegey. Marka biyahoo layska keeno waa shahwadii oo la gutay weeyaan. Saas daraaddeed addoonkaasi shahwadii kamuusan tegin, soonkiisiina waa jabayaabay qabaan. Sidaasay culimmadu u badan yihiin. Way jiraan culimmada qaar ka midoo qaba inuusan soonku jabaynin, oo waa daahiriyada, madhabka daahiriga Ibnu Xazmi waxaa madhabkiisaa u iishay alimaamu Sancaani, Shawkaani, Sheekh Albani. Culimo halkaa marta waa jirtaanoo soonku ma jabaya leh. Waxayna ka duulayaan taataabashada waa laysu fasaxay, haddii laysu fasaxayna wixii ka dhalanayayna waa laysu fasaxay, oo biyaha imaanshadii shahwadu inay yimaadaan halkaasay marayaan. Daliilna looma hayay leeyihiin, laakiin madhabuljumhuur waa ka hore, daliilkoodana waa kaa aan sheegnay, isaga ayaana ixtiyaadku ku jiraa. Haddii aad biyo kaa yimaadaan taataabasho ama si kaleba aad isaga keento, waa inaad soo qallaysa waay. Amaa hadday biyuhu iska yimaadaan maalan bimujaradi nadar, fiiro aad fiirisay, daawashay kaaga yimaadeen, shahwadu kaaga timi, ama meehe waad fikirtay waxoogaa maskaxda yaad waxoogaa xaalad ku rogrogtay, sidiiba biyo kaaga yimaadeen, marka waxay leeyihiin soonkuma jabayo. Saasay jamaahiirtoodu qabaan, qaarna ijmaac bay soo guurinayaan. Ayib, maxaa yeelay waa xadiiska haddaan soo sheeganayo, waxa naftu ku sheekaysato ee maskaxdu ku sheekaysato laysuma qabto, soo maa? Marka biyihii saasoo kale ku yimaada waxay leeyihiin weysada ma jebinayaan soonka, laakiin wixii ficilkaagiiyo falkaa ah ku yimaada waa jebinayaabay u badan yihiin culimmadu, wallahu aclam.
Su-aasha xigta waxa uu leeyahay weydiiyahan: waxaan qabaa gaas, haddii aanan subaxii iskama tajininna xanuun siyaado ah ayaan dareemayaa maalintaas, inaan soomana waan rabaa, marka ma ismatajin karaa?
Intaan la aadaamin ismantaji, hadduu mantagu laazimi aadaanka salaada subax ka hor iska mantag, kadibna soonkaaga wado. Laakiin adoo sooman, anoo sooman baan iska mantajinayaa, maya. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: man daracahu alqay'u falaa qada'a calayh waman istaqaa'a facalayhi alqada' aw falyaqdi. Yacni ruuxii mantagu uu soo dhaafo oo ka tambadoo iska yimaado, qalla laguma laha, soonkiisu wadanayaa waay. Ruuxiisa mansaga iska soo saaroo iska mantajiya, qallaa korkiisa ah ee ha qalleeyo. Marka haddaad iska mantajiso soonkaagu wuu jabay. Tii laga maarmo inaad tahay intaan waagu baryiinaya aadaanka ka hor samee haddii aad ka maarmi weydo. Ama haddaad samayso adoo sooman, soonkaagu waa jabayaa, qallaana lagaga baahanaya, wallahu aclam.
Su-aasha xigta waxa weydiiyaan waxa uu leeyahay: waxaan qabaa xanuunka macaanka, dalka aan joogana waxaa laga soomanaadaa 21 saacadood, mana awoodo waqtiga intaa la eg inaan soomanaado, cidaan afuriyana ma haysto. Marka soonka intay xilligaa iska daayo, waqti kale oo saacaduhu intaa ka yaryihiinoo 7 saacadood oo kale la soomanaanayo ma u bedelan karaa soonkayga?
Jawaabtu waa haa. Maxaa yeelay ruuxu hadduu xanuunsan yahay soonkana xamili waayo, inuu afuraa loo ogol yahay binasi alqur'aan: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ruuxii safara ama xanuunsanaya ha iska afuro, kadibna maalmihii kuwa la mid a ha qalleeyo.
Marka ruuxani hadduu sonkor qabo ama xanuun qabo uusan soomi karin ama si ahaantiisa ma soomi karo, tanse waxa weeye wakhtigaa ku dheer uusan la soomi karin, lababa waa u furan tahay. Inuu meeshaa uu joogee saacaduhu dheer yihiin intuu isaga safro bisha Ramadaan uu ku soo soomo meelaha wakhtigoodu ka gaaban yahay, way u bannaantahay. Waxaa kaloo u bannaan hadduu soonkii xamili waayo inuu iska afuro, kadibna xilliga maalintu gaabato inuu markaa soonkiisa u dibdhigto xilligaa qalleeyo, iyadana waa u bannaanta. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta waxa uu leeyahay gabadhan waxay leedahay Rabadaan walba ama uur baan leeyahay ama umul baan ahay, soomankuna waa isugu kee tageen oo sooman badan baa loogu leeyahay, maxaan sameeyaa?
Marar badan iyo munaasabaad badan waxaan tilmaanay in shareecadu ay cudurdaar iyo rukhso siisay dumarka ilmaha nuujinaya iyo kuwa uurka leh. Xadiidka Anas bn Malikin ilkacbi ayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, Alla wuxuu ka dejiyey soonka haweenta uurka leh iyo midda nuujinaysa, marka way iska afuri. Taa iyada hadal male inay afuri karaan. Maxaa looga baahan yahay oy dib kala imaanayaan baa markaa laysku khilaafay. Culimmada badankood waxay qabaan iyo jumhuurtoodu qallaa laga rabaa. Waxay uga qiyaas qaadanayaan ruuxii soonka uga tegay xanuun dartii bay uga qiyaas qaadanayaan, kaasoo kale ay la mid yihiin bay leeyihiin ee Qur-aanku sheegay. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin waa inay soo qalleeyaan maalmihii sidaa ku dhaafay. Gabadha marka qallaa laga rabaa bina'an calaa madhab aljumhuur. Haddii ay adkaato oo intay soomanku isgaadhgaadhaan ay kari weydo, awood u weydo, marka waxaa jira madhab kale oo saxaabada qaarkood qabeen, a'immadii salafkuna qaar ka mida ay mareen. Waa madhabka Cabdillaahi bni Cumar ka asaxay iyo Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhuma, oo ay leeyihiin cuntay bixinayaanoo way quudinayaan, masaakiin bay quudinayaan, fidyay bixinayaan. Madhabka waxaa maray alimaam Isxaaq ibnu Rahwiye oo fuqahadii ahlulxadiidka ka mid ahbaa isaguna madhabkaa maray. Sidaas daraaddeed hadday muddadu aad u badatoy soomi kari weydo, cuntay bixinaysaa binaa'an calaa hada almadhab. Madhabkaas salafka qaar ka mida ay mareen ayay markaa qabsanaysaa oo loo cuskanaya, waxna looga raadinaya. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta weydiiyaan waxa uu leeyahay xiritaanka shayaadiinta ee bisha soonka iyo sidee la isu waafajinayaa dembiyada la sameynaya bishaas?
Waxaa la isu waafajinayaa kow horta dembiyada shayaadiinta keliya kama timaadee, naftaaduna way ku amartaa sharka iyo dunuubta way ka timaadaa, soo ma? Qur-aankaa Ilaahay noogu sheegay, ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Naftaada xuntee kugu jirta sabab bay u tahay inay dembi ku geliso. Waa midda labaadee, waxaa iyadana jira oon xidhxidhnayn shayaadiintii insiga. Waxa la xidhxidhay waa shayaadiintii jinka. Kuwii insiga ee xumaanta kuugu yeedhayay iyaguna waa sii daysan yihiinoo sababtay ka mid tahay. Waa midda saddexaadee, xadiidka riwaayaadkiisa qaar ka mida qaydayoo waxa la xidhxidhayo shayaadiinoo dhan ma ahee, waa maradatu shayaadiin, shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaa ee sii dhib badnaa ee bini aadamka baadiyeyntiisa aada ugu xeel dheeraa, xariifiinta ku ahaa, kuwaasaa la xidhxidhayaa. Kuwo yaryar laakiin dadka qaarkood ka adag baa soo hadhaya. Marka kii daciif ahaa oo dhan kuwo ka adag baa jooga. Marka shayaadiin oo dhan inaan la xidhxidhaynina qaar la xidhayo, qaarka sii daran riwaayaadka xadiidka qaar ka mid ah saa ku qayday. Sidaas daraaddeed asbaabtaasoo iskaashatay baa keeni karta iyadoo Ramadaan ay tahay haddana inay dembiyada qaarkood dhacaan. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay leedahay, Haddii qofku siigaysto soonku ma ka furmayaa? Isla markaa qayb labaad buu ku daray, wuxuu yidhi siigadu ma la mid baa galmada?
Intaynaan gaadhin horta soonka ma jabisaa? Istimnaa baa la yidhaahdaa ama nikaaxulyadna waa loo yaqaanaa, ninkii gacantiisa fuulay. Marka horta si ahaanteeda waa xaaraan, si ahaanteeda cala saxiix waa xaaraanoo biyaha in gacanta laysaga keeno ama qalab kaleba la isticmaalo hadda casri ah oo laysaga keeno biyaha waa xaaraan. Waxaana ku tusayaa cumuumka aayadda qur-aanka ee Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Wixii aan xaaskiisiiyo addoontiisa ahayn ruuxii raadiyoo shahwo ku guta, kaasi waa xadgudbay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka gacantaadu xaasna kuuma aha, addoontaadii kuu bannaanaydna maaha. Inaad shahwo isaga keentaay waxay soo gelaysaa faman ibtaqaa waraa'a daalikay soo gelaysaa. Wixii xaas iyo ka soo hadhay addoon bay soo gelaysaa, waana xadgudub aan bannaanayn. Dhakhaatiirtuna waxay sheegaan shareecadu markay shay xarimayso sideedaba cillad dhib ku jira darteed baa loo xarimaa. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin way ihbaatinayaan cudurro fara badan baa ka dhasha in shahwada la ysaga keeno gacanta. Qaarkood waxay gaadhsiinayaan ilaa 8 cudur bay gaadhsiinayaan, qaar way ka badinayaan ilaa dhowr iyo toban bay gaadhsiinayaan. Marka horta ma bannaana. Marka labaad, haddii ruuxu isagoo sooman uu iska keeno biyaha iska keeno, middan mid ka fudud baan ka soo jawaabnay. Maxay ahayd? Hadda darsigeennaa ka soo jawaabnay. Maxay ahayd? Ninkii islaantiisa salsalaaxay Soomaaliya oo saa biyo kaga yimaadeen. Soo culimmada afarta madhabba ma qabin soonku inuu ka jabayo. Tani marka way ka sii daran tahay oo tan asal ahaanteeda ama laysu idminba. Tii hore waxay ahayd falka waa laysu idmay, laakiin inaad biyo ku keentaan laguu idmin. Tanna waxa weeye falkana lama idmin, biyahana lama idmin. Marka waxa weye tanaa ka sii daranaysa ina soonka u jabinaynin waay. Sidaas daraaddeed baa a'immada afarta ah ay qabaan inuu soonku jabayo ciddii biyo gacanta isaga keenta soonkiisu jabayo. Waxayna daliishanayaan xadiidkii markii dambe dhoweydaan sheegnayoo yadacu tacaamahu wa shahwatahu min ajlii. Shahwada inaad ka tagtay ahayd markaad sooman tahay, shahwada inaad haweenay ku gudato inaad gacan ku gudatana waa shahwo gudasho labaduba. Waa midda labaad ee Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah wuxuu uga qiyaas qaadanayaa oo uu leeyahay waxay la mid tahay oo looga qiyaas qaadan karaa markuu ruuxu sooman yahay inuu iska mantajiyo soo soonka ma jebinayso. Waa haawe. Wakadalika madaahibta qaarkood baa qabee hadduu yacni dhiig iska keeno istoobana soonku wuu ka jabayaa buu yidhi. Maxaa uu jabayaa? Calashaan ruuxii waa daciifayaa, markuu biyo iska keenana waa daciifayaa. Cilladaa jaamicadaa daraaddeed ayaa ula mid tahay buu leeyahay toobinka iyo iska matajintay la mid tahay, oo iyadana baabulqiyaas ahaan buu u deliishanayaa. Adiga warka murtidiisa waxa weeyaan ninkii biyo iska keenay soonkiisu waa jabay cinda jumhuuri alculamaa, waa siday u badan yihiin culimmadu weeye, wallahu aclam. Amaa ma la mid baa galmada? Dhinac kala mid ma ah, dhinaca soonka jebintiisa waa kala mid. In kafaa in lagaa rabo qallana waa kala mid, in dembidhaaf iyo toobad lagaa dembidhaaf inaad Ilaahay weydiiso toobad keenta lagaa rabana waa kala mid. Laakiin dhanka kafaarada cala araajix kala mid maaha. Xagga kafaaradu waxay khaas ku tahay galmada, laakiin biyo ama taataabasho ku soo baxay ama gacan lagu soo saaray kafaara kama dhalato, oo markaa kafaaradii kuguma laasimayso sida raajixa. Waase masale khilaafiya lafteedu, wallahu aclam.